Habar Jeclo go'aamaday qaateen in ciidamada la dayactiro oo laga warhayo, la qalabeeyo, si xooggan loo qalabeeyo. Fariintuna waxa weeyaan in inagu difaac adag la galo kan sharafta badan ee SSB.
Boqor Buurmadow oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana maleeshiyaadka huwanta, islamarkaana ciidan iyo hub ku wareejiyey ciidanka SSB. Warkan ayaan kusoo qaadan doonaa. Madaxweyne Biixina hub iyo dhaqaale ayuu ku wareejiyey ciidanka SSB, waxaana loo furay xero weyn iyo saldhig lagu tababaro oo ku yaala duleedka magaalada Burco. Warkan ayaan kusoo qaadan doonaa saddex qodob oo taageeraya dib u doorashada madaxweyne Biixina. Warkan ayaan ku daawan doontaan. Dowladda Itoobiyana waxay ku dhawaaqday dhaqangelinta heshiiska ay la gashay Somaliland. Wararka ugu dambeeyey u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay, Boqor Buurmadow ayaa mar kale toddobaadkan gudihiisa wuxuu kusoo laabtay jiidda hore ee dagaalka ee Qorilugud. Halkaasi ayuu ugu tegay ciidamada deegaanka. Wuxuu ku dhawaaqay dagaal culus oo ka dhana kooxaha huwanta, wuxuuna sheegay in Laascaanood iyo magaalada Buuhoodle iyo deegaanada ku hareereysan ciidanku ay gudaha u galayaan maalmaha soo socda. Wuxuu ku eedeeyey Garaad Jaamac iyo kooxdiisa inay dagaal ay hurinayeen muddo dheer, sidaasoo kalena hadday yihiin odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo iyo guud ahaan Isaaq ay xishoonayeen, balse haatan wixii ka dambeeya aysan taasi aqbali doonin, islamarkaana lagu kala bixi doono qoriga caaradiisa. Wuxuu ku eedeeyey inay ku fashilmeen inay bulshadaasi nabad ku wada noolaato, dhankoodana aysan jirin nabad dambo ay ku baaqayaan, balse wuxuu sheegay inay qaadi doonaan tillaabooyin military oo lagu difaacayo sharafka bulshada. Taasina wuxuu sheegay inay tahay go-aanka ugu dambeeya iyo tallaab loo baahan yahay in la qaato. Wuxuuna sidaasoo kale ku celiyey go-aankooda ku aadan dhanka nabadgelyada, waxwada qabsiga, wada shaqaynta iyo sidaasoo kale in deegaankaasi uu noqdo mid xasiloon. Taasina waxay muujin doontaa aragti kama dambaysa, taasina qayb weyn ayay ka qaadan doontaa dadaalada siyaasadeed iyo guulka gaarista tallaabooyinkaasna si ba-an ayay u saameyn doontaa xaaladahan. Waxaana qorshahaasi ay tahay isbeddelkan in si deg dega loo gaaro, waxaana taasi ay tahay qorshe kama dambaysa. Waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan ay la dhacsan yihiin hanaankan in si deg dega loo gaaro natiijadan. Waxaana Somaliland ay caddaysay go-aankeedu inuu yahay in la xaqiijiyo nabadgelyo, qorshe la isku haleyn karo. Dadaaladaas ayaana ka mid ahay xaqiiqooyinkii ugu dambeeyey nabadgelyada iyo sidaas oo kale in bulshada qaybaheeda kala duwan si buuxda ay arrinkaasi u galaan. Taasina muhiimad gaar ah ayay u wada leedahay nabadgelyada, amniga iyo siyaasadda. Waxayna tahay qorshahaasi in si muuqata uu saameyn ugu yeelan doono dhinacyada siyaasadda. Go-aanka Boqor Buurmadow wuxuu xaqiijiyey inay tahay inaysan nabad aan lagala shaqaynayn, aysan gaar u doonayn. Wuxuuna xaqiijiyey in sii socoshada howlgalkaasi uu noqon doono mid si weyn saameyn ugu yeelan doono bulshada qaybaheeda kala duwan. Wuxuuna ku celiyey rabitaanka bulsho ee ku aadan in la qaado howlgal military, taasina ay nabadgelyada qayb ka qaadan karto. Wuxuuna faray cid walba oo qayb ka noqon karta natiijadaas in sidaas oo kale dhinacyadu ay gaaraan. Tanina waxay tahay isbeddel saxa iyo siyaasad qaran, iyadoo go-aankaasi uu yahay bulshada qaybaheeda kala duwan inay xaqiijiyaan si nabadgelyada iyo isfahamka u noqdo wadada keliya ee lagu gaari karo hab isfaham leh. Taasina bulshada qayb weyn ayay ka noqon kartaa sidii loo xaqiiji lahay guusheeda. Waxaana sidaasoo kale ay caddeeyeen rabitaanka bulsho iyo xaqiiqada rasmiga ee dadaalkaasi qaybta ka ah. Waxaana arrintaasi dhiiragelisay dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda iyo hagaajinta xiriir walba oo nabadgelyada bulsho ka qayb qaadan karta. Qodobkaasna waa inuu dhiirageliyaa dhinacyadoo dhan, ammaankana si buuxda ayuu u saameyn doonaa si loo gaaro dadaal dhaba iyo xaqiiqo siyaasadeed oo ammaanku uu qaybta ka yahay. Taasina aragti saxa ayay sii doontaa xalka oo dhan. Waxaana Somaliland ay xaqiijisay in dadaalkaasi yahay midda keliya ee ka midka go-aanadii ugu dambeeyey. Waxaana ciidanka qaranka la faray go-aan qaadasho adag iyo hanaan siyaasadeed oo laysku haleyn karo iyo in amnigu noqdo tallaab kama dambaysa. Somalilandna waxay sheegtay in ciidankeeda ay howlgalka ay qayb ka yihiin, islamarkaana deegaankaasi la xoreyn doono. Madaxweyne Biixi hub cusub ayuu Burco gaarsiiyey, saldhig ayuuna ka furay duleedka magaalada Burco. Ciidanka SSB ayaa lagu tababari doonaa, sidoo kale waxaa lagu siin doonaa hubka culus ayaa loo tababari doonaa si ay howlgalkooda usii wadaan. Ciidanka SSB na waxaa lagu ammaanay howlgalladay qaateen iyo go-aanka deegaankaasi ay kaga dhigeen mid nabdoon, iyagoo ka hortagay nuuc walba oo rabshado ay maleegayeen Kooxaha huwanta. Hadalladaasi waxay imaanayaan saacado kadib markii dagaal culus uu ku dhawaaqay Jenaraal Mahad Cambaashe, uu sheegay deegaankaasi in nabadgelyo iyo xasilooni lagu soo dabaali doono, islamarkaana cid walba ay tahay arrintaasi inay ka qayb qaadato. Tallaabtaasna aragti saxa iyo siyaasad amni ayay sii doontaa sidii deegaankaasi u noqon lahay mid nabdoon, islamarkaana la xadiday caqabadaha. Taas ayaana qayb ka ah fursadda keliya ee ay tahay in isbeddelkeedaas la wada gaaro. Dhinacyaduna waa inay qaataan doorkooda siyaasadeed nabadgelyadu qayb ka tahay. Sidaasoo kale waa in dhinacyadu ay gaaraan fursadda keliya ee laga maarmaanka, deegaankaasna xal siyaasadeed oo u noqon karo. Hadalladan ayaa imaanaya xilli jawaab rasmiya laga wada sugayay deegaanka iyo sidii nabadgelyadu u noqon lahayd qodob ka mid a kuwa la isku halayn karo. Taasina waxay caddayn doontaa in isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay ay amniga taageeri karto. Taasina qayb adag ayay ka noqon doontaa xasilooni aaggaasi loo helo, iyadoo nabadgelyadu ay tahay qodobka ugu muhiimsan ee sida weyn dhinacyadu ay wada sugayaan. Hanaankaasna muhiimad gaar ah ayuu u wada leeyahay dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda, go-aan qaadashada iyo fursad saxa. Si kastaba, in Madaxweyne Biixi oo halkaasi tago, ciidamadaasi uu hub ku wareejiyo, islamarkaana qalab uu siiyo, waxay ka dhignaa doontaa tallaab nabadgelyada la xiriirta, saameyn adag ayayna ku yeelan doontaa amniga iyo kala dambeynta deegaankaasna. Gacanta ciidamada in dib loogu soo celiyo ayaa go-aanka ugu weyn uu yahay. Go-aan qaadashadaasna saameyn adag oo dhanka bulshada iyo ammaanka ayay yeelan doontaa, iyadoo bulshada qeybaheeda kala duwan si weyn uga warhayaan xaaladan, islamarkaana dagaal deegaankaasi looga qaado ay tahay in isbeddel saxa la xaqiijiyo ayay keeni doontaa. Aragtidaasna dhiiragelin bulsho ayay noqon doontaa, waxayna dhinacyada sii doontaa fursad gaara, iyadoo xaqiiqadu ay tahay in ammaanka iyo wada shaqeyntu ay u noqoto qodob ka mid a tallaabooyinkii ugu sarreeyey ayaa haddana sidaasoo kale waxay u tahay dhinacyadoo dhan faham buux. Tani waxay sidoo kale taageeri doontaa dib u dhiska ciidanka SSB oo si weyn tababar iyo qalabeyn ugu socday muddooyinkii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Boqor Buurmadow iyo odayaal kale oo dhaqana inay u tagaan halkaasi, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo waxgala, waxay muujinaysaa halka tababarka ciidamada uu joogo, dhaqdhaqaaqa lagu xoojinayo dhismaha ciidanka iyo sida Somaliland ay u doonayso in horumar laga gaaro ajandahan. Dhammaan tillaabooyinkan ayaa imaanaya xilli xasaasiya, waxaana sii socoshada arrintan ay go-aan weyn u noqon doontaa dhinacyada siyaasadda, kuwa ammaanka, waxayna xajin doontaa kaalmada siyaasadeed iyo halka la rajaynayo in muddo kooban dhinacyadu ay gaaraan. Siyaasiyiinta ayaa si buuxda saacadihii lasoo dhaafay uga hadlayay qadiyadan, waxayna soo jeediyeen in la tababaro, la qalabeeyo ciidanka qalabka side ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana tallaabooyinkaasi ay muujiyaan halka muddo kooban lagu gaari karo. Dhammaan go-aanadaasi waxay dhiirogeli doonaan dhismaha ciidan qaran. Waxay sidoo kale dhiirogeli doonaan in dagaalyahanada ay sii wadaan howlgalkooda, islamarkaana ay xoojiyaan tallaab walba oo lagu doonayo in laga wada shaqeeyo sidii ammaanka si saxa loogu gaari lahay. Go-aankaasna uu dhiirogeli doonaa dhinacyada siyaasadda iyo kuwa ammaanka, wuxuuna ugu dambeyntii noqon doonaa tallaab la wada sugayey. Inkastoo Somaliland si buuxda go-aankaasi u qaadatay una soo dhaweysay dadaaladan, haddana waxay ahayd tallaab si buuxda loo wada sugayey. Sidaasoo kalena ciidanka qalabeyntiisa ayay ka qayb qaadan doontaa, siday qabaan dadka isha ku hayaa. Waa fursad weyn oo ay tahay in xilli hore la gaaro. Ciidanka qalabka sidana waa inay qaataan go-aankaas. Sidaasoo kalena waxay tahay isbeddel saxa ayay u tahay in la wada gaaro. Iyadoo qodobkaasi taagan yahay, waxaa jira qodobo dhowr ah oo taageeraya in dib loo doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhowrkaas qodob ayaa muujiyey halka go-aanka dowladnimada uu ku jiro. Dhammaan qodobadaasi waxay taageerayaan in dib loo doorto Madaxweyne Biixi. Ma jiro madaxweyne kula tartami kara dhanka doorashooyinka marka la gaaro dhanka taageerada. Sidaas oo kale Muuse Biixi wuxuu haystaa ajenda siyaasadeed oo ay qayb ka yihiin in uu hagaajiyo dhanka dhismaha ciidamada, sidaasoo kale uu xiriirka Somaliland ka shaqeeyo, aqoonsiga Somaliland uu meel adag ka taagan yahay, balse ma jiro musharax kale oo isaga la mid ah oo qodobadaasi haysta. Somaliland markan waxay geli rabtaa xaalad siyaasadeed iyo mid dagaal, iyadoo Geeska Afrika ay ka jiraan xaalada kacsanaana. In Madaxweyne Biixi uu yahay nin militariya islamarkaana qorshahaasi fulin kara waxay qayb ka tahay go-aanada Somaliland ay ku dooranayaan Madaxweyne Biixi, taas oo soo jiidatay dad badan inay codkooda ugu deeqaan. Waxaana qodobadaasi dhiirigelin noqon doonaan halka la rajaynayo muddo kooban in lagu gaaro, oo ah dhanka ammaanka, siyaasadda, go-aan qaadashada. Sidaasoo kale dhinacyada ku dhiirogeli doonaa go-aanka ugu dambeeya ay tahay si buuxda in loo qaato.
Iyadoo dadaalkaasi uu jiro si wacan ayaa bulshada qeybaheeda kala duwan ajandahaas kaga hadlayaan, waxayna leeyihiin ajanda siyaasadeed ayaa qayb ka ah go-aankan, waxaana aragtidaasi dhiiro geli doonaa dadaal siyaasadeed oo kastoo dhaba, waxayna u noqon doontaa go-aan la wada sugayey. Inkastoo ay caddayn u tahay qaybaha kala duwan ee bulshada halka hiigsiga iyo go-aan qaadashada uu yahay, haddana caddayn buuxda ayay u tahay dadaalkaasi in si adag loo qaato, dhinacyaduna ula yimaadaan aragti kama dambaysa. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa noogaag warka qubanaa wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.